Waxaan halkaa iskugu nimid caawo oo ay taariikhdu tahay 8 bisha Maaj 2022-ka, shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno mowqifkeenna ku aadan habraaci loo maray kursiga sumadiisu tahay Hob 30, dogaan doorashadiisana ahayd Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Soomaalida waxay ku mamaahdaa, calool waxay ku bukatay laguma baaniyo. Soomaaliya xaaladda ay maanta ku jirta waxaa u sabab ahaa ku takrifal awoodeed, cadaalad darro, eex inin jeclaysi, taas oo resultigeeda iyo natiijada ka dhalatay ay noqotay in dalkii uu burburo, dadkii Soomaaliyeedna ay kala firxadaan, adeegyadii ummadda loo hayna ay baaba'aan, waddankeenina waddan foodaa oo qabyeelad iyo reere iyo maleeshiyaad iyo waxyaabo tiro badan oo hadda aan halkan lagu soo koobi karin gacanta u galay, sistamkii iyo nidaamkii dowladnimona faraha uu ka baxay, maantana nagula tilmaamay inaan nahay waddan fashilmay. Sababtana waxay ahayd waxaan caawa ka hadlayn iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Sida uu walaalkay Maxamed Cali Aadan Kordhabe uu sheegay, kursiga aan aniga asagaba murashaxa u hayn, anigoo ah Daawud Cabdi Yuusuf, kana mid ah murashaxiinta u taagnan kursiga Hob 30, marxalado badan ayuu soo maray. Doorashadiisana labadii sano ugu dambeysay olole ayaa loogu jiray, waxaana u taagneed toddoba xildhibaan oo ku jiro xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya. Toddobada xildhibaan 2 sano ayay kusoo jireen ololo ay mid kasta uu rajaynaya kursiga inuu helo. Qorshahoodan wuxuu ahaa inay doorasho dhacdo oo beesha kursigii iska leh ergada ay soo doorato 101-ga ah ay u codeeyaan, ninkii halkaa ku guulaystana oo cidda ku matalo. Aan soo daadage, habeenkii bishu ay 5-ta ahayd, maalintii bisha ay 5-ta ahayd, habeenkeedii bishan March, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa isugu yeeray murashaxiinta 11-ka kursi ee Beledweyne taalla ee soo hartay hadda, maadaama 13 ka mida la doortay, midna loo celi magaalada Jowhar ee laga lahaa markii horeba halkaas. Wuxuu inoo sheegay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba Mudane Yuusuf in kuraasta 11-ka ee hadda Beledweyne ku hartay ay furan yihiin oo ayna lagu tartamaayo, hadday qof u sharaxan yahay, hadday laba u sharaxan tahay, hadday ka badan u sharaxan tahayba. Habeenkaas sacab iyo mashxaradan kusoo kala tagnay, annagoo ku faraxsan warka ka soo yeeray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, aaminsanna warkaa noola sheegay inuu sax yahay. Waxaan xasuustaa nin ka mid ah dadkii murashaxiinta ahaa meesha ku jiray inuu madaxweynaha ka codsaday afkooda iyo calooshooda inay iska warqabaan oo wax hadda ay noo sheegayaan ay sax noqdaan. Subaxdii 6-du ay bishi ahayd waxaan ka war helnay mid ka mid a murashaxiinta oo wata odayaal iyo, maxaan ku ihahdaay, communitiga kuwa laga keeno ka yimaada bulshada rayidka ka yimaada, labadii qof wata ayaa yimid xafiiska wasiirka arrimaha gudaha oo raba in loo diiwaangeliyo. Arrintaa waan ku baraarugnay annaga iyo xildhibaanada ee Hirshabeelle nagu matala, beesha kursigan iskale ku matalaba, waan ka doodnay arrintaas. Qalalaasana way ka dhacday annaga iyo murashaxiinta ahaaba. Arrintaas waxaan kala fariisanay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay inoo sheegeen inay qalad ahayd. Waxaan ku idhaahdaa madaxweynahana inuusan ka warqabin ooba inoo sheegay. Weliba madaxweynaha wuxuu yidhi arrintaa maanan ogeyn, saxna maaha, mana dhicin, kursigiinana wuu furan yahay weli, waadna usoo tartami kartaan. Waxaan isku qabsannay cidda xaqa u leh in ay soo xusha saddexda oday iyo labada qof oo ka imaanaysa bulshada rayidka ah. Waxaan isku afgaranay annaga iyo xildhibaanadeenna iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaankaba in odayaashu ay ka imaan doonto soo xulisteeda ogaaska beesha, sababtoo ah kursiga wuxuu ka dhexeeyaa dhowr iyo toban jufa, jufo kastana nabadoon gaar bay leedahay. Waxaana laga rabaa saddex oday. Nidaamna waxaa jira ay odayaasha wax ku qaybsan og yihiin. Jilibyada qaab ay isu raacaan ayaa jirta oo ay nabadoonnada ugu midaysan yihiin. Sidaas darteed, si looga fogaado iskhilaaf jilibyada dhexdooda ah, Odayaasha ay isku raacsan yihiin si loo soo qoro. Arrintaa waxaan u daynay ogaaska. Habeen hore 8 saac oo habeennimo ayaa waxaan qadka telefoonka ku wada hadlay xildhibaanada nagu matalay Hirshabeelle, odayaasheenna, ogaaska beesha oo hadda Xamar joogo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ogaaska wuxuu soo gudbiyey iyadoo la wada maqlaayo saddexdii oday oo nagu matali lahayd soo xulidda ergada kursiga Hob 30 oo doorashadiisa la filayo isbuucan dhexdiisa ama isbuuc soo socda inay dhacdo. Sidaas ayaan xalay ku kala seexanay. Saaki waxaa inoo xigtay warar dhahayo odayaashii xalay uu ugaaska soo qoray waa laga tegey. Caawana waxaa la shaaciyey odayaal kale oo aan ahayn odayaashii ugaasku soo qoray. Beeshu dhaqan bay leedahay, dhaqankana system ayuu ku yimaadaa. Aniga hadda ma dhihi kari waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, ma dhihi kari waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen, ma dhihi kari waxaan ahay guddoomiye baarlamaan, ma dhihi kari waxaan ahay madaxweyne, because sharciyadaas ma soo marin mana lii dooranin. Odayaashana waa lamid, system ay leeyihiin. Beel kastana oday bay leedahay, hab dhaqameeduna kusoo doortaa. Ma aha xildhibaanka inuu isaga oday caano ku shubo oo caleemo saara. Odayga wuxuu ka yimaadaa beesha dhexdeeda, waxaana mubaarakeeya oo tasdiiqiya ogaaska beesha ayaa tasdiiqaya oo la ogaada beesha nabadoonkeeda, jufada hoose nabadoonkeeda inuu ninkaa yahay. Odayaashii uu nala ogaa ogaaska ee xalay la soo gudbiyey, maanta Hirshabeelle waa ay khilaaftay. Waxay soo saartay habraac ka duwan, odayaal kale iyo liis kale oo aan kuwii ku heshiina aan ahayn. Sidaas darteed kursiga Hob 30 qaabka uu ku socdo waxaa weeyaan in hal qof loo xiray, mana aqbalayno. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaankan waxaan leenahay, idinka ha ku falina gacmihiina cadaalad darra, hana eersanina adduun iyo aakhiriba, kana noqdo waxyaabahaas foosha xun oo aad samaynaysaan. Hana u eexanina laba qof oo walaale ha u kala eexanina, hana siisanina adduunyo iyo jaga iyo cabsi qof kale aad ka cabsanaysaan. Waxaan idinka mudannahay annagoo ah shacabkiinni, annagoo ah mustaqbalka berri dadkii idin hogaamin lahaa. Waxaa la yidhi bawda rageed midba maalin baa faydan. Berri madaxdiina inaan nahay laga yaabaa, idinkuna aad shacabkeena tihiin. Maantana annagaa shacab idii ah. Wixii aad maanta nagu samaysaana meela idin yeelaa. Ma aha inaan calaacalayno, ma aha inaan idinka cabsanayno, ma aha inaan, maxaan ku yidhahdaa, wax aan annaga leenahay idinka baryayno. Xaq baan u leenahay, annagaa iskale kursiga, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaad madaxdeena noqotaan. Waxaan idinka rabnaa kursiga inaad si cadaalad u samaysaan, waxaad caawa samaysaan dib ugu soo noqotaan, kursigana loo tartamo. Ninka shanta erga la imaanayo, ee labada erga iyo odayaasha la imaanayo, ma ku kalsoono, rajana kama qabo ciddiisa dhexdeeda. Ninkii ciddiisa rajo ka qabo inuu tartamo diyaar u ah, ciddiisa ku kalsoon inay dooranayso, ha yimaado. Waxaa la yidhi gurbaan ninkii xada meeluu ku ciyaaraa la rabaa oo kula xayaado. Kursi ka dhexeeya beel inaad adigu xaddo, madaxweynena kuu xado, guddoomiye baarlamaanna kuu xado, ku-xigeenna kuuga raaco, sax ma aha, waxna ku keeni maysid. 4 sanona ma dheero, 4 sano ka sokona saddexdiina hadda xilka ugu sarrayso ka hore xilku idinka dhammaanaya. Maybe inaan annaga noqon kuwa idinku xigo. Maxaan ku yidhahdaaye, waxaa lagu shirbay, maxaan ku Aadan Yabaal u soo aroor, amaalna kuuma erganeen. Abaal dhigta ummadda, dembi ha ka gelina. Taa waxaan ka dhahayaa broseska kursiga. Waxaa ii soo haray guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan leh. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa kursigaas doorashadiisa inay joojiyaan. Sax ma aha, mana laysku raacsana, dadkii lahaayna way ka maqan yihiin. Murashaxiinta u taagan inteenaan mehe, kuwa kalena waad maqli doontaa berri iyo caawi iyo shir jaraa'id qaban doono. Odayaashii kursigaas lahaana hoteelladanay jiifaan, ayagoo ku soo talagalay inay dadkoodii u soo saaraan xildhibaan, laakiin waa laga afduubay. Kursigiina waa lala cararay, luuq ayaa lala galay, meel kale ayaa lagu soo qaray. Weli intee lagu arkay nin isagu qaali ah, isaguna eedaysana ah, eeddu isaga oogaya, isagana xaakim ah, isana garsoore ah, isana looyara, intee lagu arkay hal qof hadduu xildhibaanka isku darsado inuu isaga ergada soo xusho, qorto, maxaan ku rahaa, murashaxa isagu yahay, wixii dhan isagu samaysto, kulli hal qof maamulkiina uu u xalaaleeyo? Saas xalaal ku noqon maayo, saana uga hari mayno. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddoomiyihiisa waxaan ka codsanaynaa kursiga inay joojiyaan, waana soo saari doonaa warqad rasmi ah oon ka codsanayno In aan lagu joojiyo doorashadaas. Intaas ayaa warkayga kusoo koobaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.